Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqaya xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, Deni Axmed Karaash oo ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulan qarsoodi ah la qaatay xubno ka tirsan TPLF. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaa leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha hadda xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqayay xisbiga siyaasadeedka Nabad iyo Nolol inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda doonaya inay ku dhawaaqaan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyagoo u diyaargaroobaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay isku dayi doonaan in aysan dalka gaarsiin doorasho qof iyo coda, halka Madaxweyne Farmaajo uu markii hore tilmaamay in ay ugu dhowdahay Nabad iyo Nolol in dalka ay gaarsiiso nidaamka fiyoco. Madaxweynaha hadda xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, degana guri kira, ayaa hadda waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka helayaa garab aada u weyn, maadaama uu ilaaliyey hantidooda, waxayna doonayaan in ay u dhisaan guri isaga u gooni ah uu isagu leeyahay, maadaama uu ilaaliyey hantidii iyo sidoo kale qarannimadii dowladiina uu dhisay oo gaarsiiyey meel aada u wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo oo arka fursad aada u qiimo badan, shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin inay xubin ka noqdaan xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu xisbiga Nabad iyo Nolol xafiisyo waaweyn uga furo gobolada dalka iyo sidoo kale caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in uu soo dhaweynayo qof kasta oo doonaya in uu xisbigani uu ka noqdo qeyb, maadaama shacabweynaha Soomaaliyeed uu ka haysto taageerada ugu weyn, sidoo kalena uu soo dhaweynayo siyaasi kasta oo ka aragti duwan, maadaama uu hadda dalka uu ka yahay qof shacab oo kala ah ama uu siyaasada Soomaaliya dusha ka fiirinayo. Madaxweyne Farmaajo oo dhuunta ku dhaganaa wadamo badan sida Kenya, Itoobiya, Imaaraadka, Masar, Jabuuti ayaa hadda waxay magaalada Muqdisho guud ahaan Soomaaliya isku bedeshay meel ay leeyihiin wadamo shisheeye. Waxaa hadda socda dhismayaal waaweyn oo la doonayo in lagu dhiso saldhigyo waaweyn, sidoo kale xayndaabyo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho geesaheeda laga xirtay, kuwaasoo lagu sheegay in lagu tababari doono ciidan Soomaaliyeed, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka takhaluso ciidamada uu Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Turkiga ay dhistay. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay dib u eegi doontaa haddii Gorgor iyo Haramacad la burburiyo ama la kala diro in dib dambe ay ugu tababari doonto ciidan xoog leh oo dhammaystiran. Madaxweynaha hadda xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dagaal siyaasadeed weyn kala kulmay wadamadaasi sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo wadamo kale oo xitaa ay ku jidhay Israa'iil oo doonaysay inay maalin uun magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ay ka furato saldhig iyadoo u gooni ah si ay danaheeda Afrika ay ka leedahay halkaasi uga macaasho, sidoo kalena ay saameyn ku yeelato siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la rajeynayaa in uu dhowaan dalka ka tago oo Turkiga ama Qatar markaasi meesha ugu horeysa uu u safro taniya markii uu xukun ka baneeyey. Waxa uuna doonayaa in intuusan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho la dhaqangeliyo xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol, kaas oo shacbiyadda ugu badan ku leh Soomaaliya, iyaga oo Damul Jadiid ay ka cabsi qabaan in dalka ay gaarsiiyaan nidaamka qof iyo cod, taasoo Madaxweyne Farmaajo uu isku dayey in uu gaarsiiyo dalka, iyadoo wax yar ay u dhiman yihiinna dagaal lagu qaaday wadamo shisheeye ay soo abaabuleen. Nabad iyo Nolol waa xisbiga ugu taageerada badan marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna ku dhex leeyahay ummadda Soomaaliyeed magac iyo sidoo kale haybad, waana midaasi midda u suuragelinaysa in shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda ay aaminsan yihiin in dalka uu madaxweyne ka yahay Farmaajo.
Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Deni Axmed Karaash ayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey maalmihii dambe. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay ka heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo la xiriiray awoodda dhinaca maamulka. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa sheegay in door weyn ay ka qaateen xalinta khilaafaadka madaxwada ugu sarreysa Puntland, kuwa kusoo dhameeyey wadahadal dhinaca khadka telefoonka, sida uu Runsheeg u sheegay dad xogogaal u ah arrintaasi kuna sugan magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay kuna guuldaraysay tartankii doorashada madaxweynaha, ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Garowe, waxaana soo dhaweyntiisa qayb ka noqon doona, sida wararku tilmaamayaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo mas-uuliyiin kale. Khilaafka u dhexeeya madaxda Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa salka ku haya dhanka awoodda maamulka, kadib markii madaxweyne Deni uu soo aaday Muqdisho isuna soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana Axmed Karaash uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland, isagoo sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabistaasoo khilaafka kor usii qaaday. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan qarsoodiyaha la qaatay xubno ka tirsan TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wadahadalla qarsoodiyaha la yeeshay wakiil ka socday jabhadda Tigree TPLF intii uu booqashada ku joogay dalka Nigeria oo toddobaadkii horey, sida ay baahisay shabkad gaar loo leeyahay ee laga leeyahay dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya iyo kuwa Nigeria ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid ujeedadiisu ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska, farsamada iyo waaxda macdanta iyo kuwo kale. Shabakada Borkina ayaa intaasi ku dartay in kooxda TPLF ay wafdi heer sare ah u dirtay Nigeria sida ay wadahadaladaasi uga qaybgeli lahaayeen. Birhana oo ka tirsan ururka TPLF, horeyna u ahaa xubin dhanka fulinta ahna safiirka Itoobiya ee Mareykanka iyo kadib Midowda Yurub, ayaa kooxda TPLF ku matalayay wadahadalada qarsoodiga ah ee ka dhacay Nigeria. Lama oga ilaa hadda natiijada kasoo baxday wadahadalka, mana jiro war waxa ka soo saareen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. TPLF ayaa dhowaan ku hanjabtay in ay soo gabagabeyneyso diyaargarow dagaal oo lagu soo afjarayo gudoominta ay gobolka Tigray ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa huwantahay ay ku hayaan. Tan ayaa la saadaalinayaa inay tahay isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, maadaama Masar ay gacan weyn ku yeelanayso siyaasadda Soomaaliya. Itoobiya ayaa doonaysa in iyadoo mid ah kooxda TPLF iyo sidoo kale Abiy Axmed oo wada socdana ay si wadajir ah ay saameyn ugu yeeshaan guud ahaan Soomaaliya. Dagaal aad u weyn oo salka ku haya webiga Neelka ayaa ka dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladii madaxweyne Farmaajo, Masar waxay ka diiday inay saldhig ka furato gudaha magaalada Muqdisho, siyaasadda Soomaaliyana go-aan ayay ka gaadhay. Sidaasi lamida Itoobiya waxa uu tusay in dowladda Soomaaliya aysan faragelin u baahnayn, sidaas darteedna saaxiibtinimada ay soo dhaweyneyso, balse wax kale oo ka duwan aysan soo dhaweyneyn. Hadda Itoobiya iyo TPLF oo wada jira waxa ay dagaal kusoo qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa Damul Jadiid. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inay channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.